Munaasabadan oo ah mid si heer sare loo soo agaasimaya, ujeedkeedu ah fariin ay u dirayeen taageerayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddan ee gobolka Togdheer, Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi ka qabsantay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qaybgalay guddida kaambeynka xisbiga mucaaradka Waddan ee gobolka Togdheer, caaqilo, xildhibaano, haween iyo taageerayaal tiro badan. Munaasabadaasi ayaa hadallada laga soo jeediyey u badnaayeen qaar dardaaran iyo tusaalooyin u badnaa, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan caawa waxaynu fariin uga dirannaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay maanta Somaliland degtay idiin saaran tahay, wanaaggeedii iyo sharafteedii intay jirtay oo dhan, waxalaala iyo waxay horumar soo samaysay dhammaanteed idinka ayay maanta degta idiin saaran yihiin. Haddii doorashadaas aa u qabataan sida aa noo sheegteen ee caddaaladda iyo sinaanta iyo anshaxa, haddii aad sidaa u qabataan, Somaliland waxaa ka gudbiseen marxalad adag oo maanta qof kastaaba uu isleeyahay way turunturoon doontaa. Ilaahay waxaanu sheegnaa xisbigaanu tartamane Kulmiye, fagaarahaynu isula baxannaa, waa laysu keen fasaxay, waynu isu cudud sheegananaa, waynu isu cod sheegananaa, waynu isu awood sheegananaa, innagoo anshaxa iyo aadaabta iyo xeerarka doorashada intaba tixgelinayna.
Kaloo halkan fariin uga dirayaa guddida gaarada intaan haysa ee komishanka. Komishanka waxaan leeyahay, madaxweynuhu wuxuu idiin coogtay oo idiin eegmaday inaad idinku garsoorayaal ka noqotaan doorashadaas siday u dhacayso. Waxaa laydinku eegayaa doorashadaas sidaad ka yeeshaan ama aad u garsoortaan. Idinkana waxaan idin leeyahay, ama garsoorayaashii doorashada ee Kenya maalintii dhoweed ee ku fashilmay bay idin noqon doontaan, ama qaar taariikhda Somaliland baaldahaba kaga qoran oo la xusaa noqon doontaan baan idin leeyahay.
Waxaannu baaq dheer u diraynaa Komishinka Qaranka iyo cid kasta oo dhex ka ah iyo kormeerayaashaba inay maxay ahaydey si komishinka qaranku inuu si cadaalada ugu xaq sooro xisbiyada. Annagu wax gaara kama rabno.
Salaan u dirannaa oo sagootiyannaa oo hambalyaynannaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland oo dardaaran qaran sameeyey, oo ilaa min Boorame ilaa min Laascaanood dardaaran soo muujiyey, oo ina tusaya inay doorashadu dhex tahay oo codku dhex yahay oo dadku kay doonaan ay geli karaan.
Xisbiga Kulmiye oo aad moodo baryahan dambe inuu sii kala jajabayo, oo laga yaabo inuu ku mashquulsan yahay markuu arkay garoonkii kubadda lagu ciyaarayey in lagaga taageero badan yahay, inuu u dhigo doorashada qaab dibindaabyo kale. Ma yeelayno haddaannu nahay reer Waddani.
Xusbigii Kulmiye la odhan jiray dee Kulmiye aynala tartami maaya, shoodha Kulmiye aynala tartamaya. Kulmiye Siilaanyo u ahaa, Siilaanyana waynu sii sagootinay.
Cabdirasaaq Kononti Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.